Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale barnaamijkeenni Dhacdo Ugub ah. Barnaamijkeena guud ahaan waxaan maanta kaga hadli doonaa dalkaasi Maraykanka iyo cudurkan safmarka ku ah dunida oo idil. Qodobada barnaamijka waxaa ka mid noqon doonaa caabuqa 19 oo mar kale kusoo labakacleeyay Wuhaantii wadnaha cudurkan ahayd. Cudurkan safmarka ku ah dunida oo dhan ayaa markaan weerar baan ku haya dalkii dunida ugu tunka weynaa xagga awoodda. Maraykanku amray dadkiisa inay xirtaan maaskarada afkii sanka lagu xirto.
Waxaan arkayay waxay Soomaalida marar qaarka waxay tidhahdaa "Nibo nafta nebi ummadda." Maanta waxaan arkayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku canaananaya kambanigan weyn ama shirkadda weyn ee la yidhaahdo 3M oo masks ka gaday Canada, oo dhahaya ma ka gedi kartaan, maxaa yeele annagaa u baahan, u dhibaatoon, see waddan kale aad wax uga gedi kartaan iyo wax la mid a.
Waa waraysi xiise leh oo barnaamijkan ku soo qaadan doono. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhacdo Ugub ah.
Dhacdo Ugub ah.
Waa tahay, aan ku horeynay dalka Shiinaha. Wuhaantii ahayd wadnihii cudurka safmarka dunida ku maray oo mar kale laga helay kiisas cusub oo caabuqa 19. Shiinaha ayaa sheegaya in 126 kiis oo cusub in laga helay Wuhan oo keliya, waa sida lagu daabacay wargeyska La Stampa ee dalkaasi Talyaaniga. Dalka Maraykanka oo ahaa dalkii isbidaya awoodda dunida ayaa maanta gacmaha kor u taaganaya. Dadka Maraykanka ayaa waxaa soo ridinaya cudurka sida safmarka ah u mara dunida oo idil. Dowladda Maraykanka ayaa dadkeeda ku amartay inay xirtaan maaskarada sanka iyo afka lagu xirto, kadib markii ay dowladda Maraykanka ay sheegtay in xitaa cudurkaasi lagu kala qaado neefta qofka sankiisa iyo afkiisa ka soo baxaysa. Hayaay, meeshan wax kale ayaa ku qarsoon. Xoogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna wuxuu dunida Carabta ka codsaday in dagaalka xasuuqa bini'aadamka ay ka soo farxashaan una soo jeestaan dagaal ka dhanka ah caabuq 19. Antonio Guterres ayaa waddamada Suuriya, Yemen, Sacuudiga iyo Libiya ka codsaday inay joojiyaan dhiiga cabista kuna soo biraan dagaalka Oday Kofi. Antonio wuxuu hilmaamay in reer Faaraxna ay iska hilmaamaan doorashada sanadka cusub soo socota. Hey, laakiin yaa warkaasi ka yeelaya?
Dhacdo Ugub ah.
Waa tahay, waxaan waraysi goordhow kula yeeshay qadka taleefanka Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Cabdiboqor. Cabdiboqor oo ah dhaqaalayahan, qoraa iyo falanqeeyo siyaasadeed oo ku nool Minnesota oo dalkaasi Maraykanka ah. Marka koowaad, Cabdiboqor, kusoo dhawow barnaamijka. Marka xigtana, sidee ayuu waddanka Maraykanka u saameeyey fayraska dunida sida safmarkaa u maraya?
Ha Xasanow, aad iyo aad ayuu u saameeyey cudurkan. Marka aad fiiriso mathalan warbixinta kasoo baxday Johns Hopkins University oo CNN kana aad usoo qaadato, waxay leedahay maanta oo bisha afraad ay 3 marayso, dadka cudurka uu asiiba ama uu ku dhacay waxay gaarayaan 245,061. Dadka ku dhintayna waa 6,058 qof. Dhanka dadku 90% guryaha ayay joogaan ama amar waxaa lagu siiyey inay guryaha joogaan oo home stay order ayaa dul yaala. Isbitaalada qaylinayo dhahaya boqolkiiba micnaha maalin kasta waxaan luminaynaa dhaqaale gaaraya 31 milyan oo dollar. 10 milyan dad ah ayaa shaqada ka fadhiya oo luminaya wax allaala wixii ma aragtay caymiska dhanka caafimaadka ama health insurancegoodii, guryihii deynta ay ku qaateen ama mortgagekoodii, baabuurta lacagta ay ka bixinayeen iyo waxaas oo dhan. Marka 10 milyan oo dad ah ay shaqo ka fadhiyaan, micnaheeda waxaa waaye wax alle wixii dhaqaale oo soo gelayay, canshuurta ay bixinayeen iyo waxa oo dhan ayaa istaagaya. Waa meesha marka dowladdu ay hadda ay dhaqaalaha ay cudurka lagula dagaalamayo oo dadkana dhibka dhaqaalahiisa looga fududeynayo, dhaqaalaha dowladda ku bixinaysa ay leedahay qof walbaba jeeg ayaa soo gaaraya, iyadoo waxaa lagu qiimeyn doono hadba dhaqaalihii aad sanadka hore samaysay iyo inta inaad qoys tahay, inaadan qoys ahayn iyo inta caruura kuu joogto, waxaa dhan lagu qiimeyn doono. Marka xitaa dadkii waaweynaa, celebritieskii iyo waxaas dhan waa qiilinaya oo dhaqaale malaayiina bixinaya si dadka maaragtay culeyska dhaqaale looga qaado. Dad celebrities ay Oprah Winfrey ka mid tahay, DiCaprio midkaan ay dhahaan uu ka mid yahay, ay dhaqaale ku bixin. Oprah waxaan maqlayay ilaa iyo 9 milyan oo dollar oo ayadoo dadka Mareykanka ku deeqday baan maqlayay. Marka dhaqaale xumo aada u xun iyo walwal iyo cabsi iyo dhimasho iyo waxaan aan yarayn ayaa socda.
Waa tahay, sidaan la soconno waddanka Maraykanka waxaa ku nool Soomaali aad u tiro badan, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Ma jiraan inta ogaalkaaga ah Soomaali xanuunkan u jiifta isbitaalada?
Axsano, waa runta. Gobolkan Minnesota waa gobolka Soomaalida Mareykanka ku nool, gobolka ay ugu badan yihiin ama inta ugu badan ee Soomaaliya ay ku nooshahay, oo mallasha ugu waaweyn uga furan yihiin sida Karmel Mall iyo 24 Mall iyo marka gobolkana dabcan saameynta cudurka uu ku yeeshay, maxaa yeelay maanta uu la joogo bisha afraad 3deeda, dadka uu cudurka ku dhacay waxay gaarayaan 742 qofood, waxaana u dhimantay 18 qofood ayaa u dhintay, inkastoo gobolkan hadda nagu dhow Wisconsin uu naga daran yahayo dadku uu ku dhacay 1550 uu sii marayo. Marka dad Soomaaliya oo dadkay ka mid yihiin dabcan Soomaalida wuuna ku dhacay in fara badan oo kasoo uu ku dhacay oo kasoo kabtay oo social mediaha ama ka hadlaya waan arkayay. Maaragtay warbixinada gobolka kasoo baxaya, mathalan 742 qofood uu ku dhacay iyo 18 qofkood, 18-ka qofood ee u dhintay, waxay sheegaysaa oo keliya in dadku ay dad waaweyn ahaayeen ama dadka guryaha lagu hayo dadka ku jira ay u badnaayeen oo waaweyn oo xoogaa cuduro kale hore u qabay marka horeba. Laakiin warbixinada gobolka kasoo baxaya ma sheegayso meeqaa Soomaaliya, meeqaa madow, meeqaa cadaana ama meeqaa wadan heblaaye kasoo jeeday, ma sheegayso. Marka dadkuna hadee xilligan oo kale isbitaalada laguma booqan karo, lama warbixinada lama ogaan karo. Waxaa laga ogaan karaa oo keliya waa wixii social media lasoo geliyo ama wixii warbaahintu ay markaa sheegto, maadaama dadka intooda badan guryaha ay ku wada xariisan yihiin, sida hadde badbaadada ku jirtana dabcan sida ay tahay.
Cabdiboqorow, arrintaasi waa run, waa mid jirta. Sidee ayuu sharciga bandowga ah u saameeyey ganacsigii Soomaalida ee ku lahayd Minnesota?
Ha, dabcan wuu saameeyey, saameyn lamid ah midda uu gobolka oo dhan iyo guud ahaan Mareykanka oo dhan ganacsiga siduu u saameeyo oo kale, maxaa yeelay wax allaale wixii meherada ay Soomaalida ay lahaayeen oo dhan waa la wada xiray, sida kuwa kaleba loo xiray. Moolashii Soomaalida ay lahaayeen sidoo kale way wada xiran yihiin. Wax ganacsiyaho oo kala dhaqdhaqaaqaya ma jiraan. Meelaha qaarkood oo lagu tilmaamay inay asaasi yihiin oo kale furan way jiraan, kuwaana hadee maaragtay ganacsigooda dabcan siduu ahaa iyo si lamid ama xitaa maqaayadaha waxaa lagu amray in dadku ay qaadan karaan oo keliya, laakiin cunto lasoo guranayo maqaayad la fadhiisanayo la cunayo ma jirto. Marka Soomaalida ganacsigeeda si aada iyo aada ayuu u saameeyey, si lamid ah sida uu u saameeyey ganacsiga guud ahaan gobolka iyo guud ahaan dalka Mareykanka oo dhan, si aada iyo aad ayuu u saameeyey.
Soomaalidu ma u hoggaansameen bandowga dowladda ay ku soo rogtay ee ah in guryahooda ay joogaan?
Wallahi Xasanoo, Soomaalida inteeda ugu badan waxa weye way waxaa la dhihi karaa way u hogaansantay. Markii hadee dadku waxay u dhimanayaan sidii caleemo qalalay geedaha siday ugu hoobtaan camal dadku u dhammaanayaa, wax sahlan ma aha. Laakiin Soomaalideenna waxaan ugu badan inta aanan maaragtay warbaahinta gobolka aan la socon iyo midda Mareykanka, dad aan luqadda intooda badan garanaynin, ama dad xitaa waxaasoo dhan la socda laakiin ku dhahaya war maaragtay cudurkan gaalaa loo soo diray iyo cudurkan anaga naguma dhacaya iyo wax lamid ah, waxyaala aan xaqiiq ku salaysanan iska aaminsan. Marka waxaa arkaysaa dadkiio ama gloves wada xiran ama masks wada xiran ama guryaha wada jooga. Soomaali waxaa arkaysaa iska socota oo ama guryihii booqanaysa ama magaalada maraysa ama oo sida dadkan ay taxadarka uga muujinayaan aan uga muujinaynin. Marka ilaa xad waxaa la dhihi karaa Soomaalida uma hogaansamin sidii la rabay, taxadarkii la rabay weli kama muuqdo, inkasta oo in fara badan xaqiiqdii ay guryaha joogaan oo taxadarkii loo baahnaa ay sameynayaan. Laakiin in fara badan oo naga mid ah sidoo kale waxaad moodaa in cudurkii sidii la rabay si dhabah inay u qaataan aysan ugu qaadanaynin. Waxaad moodaa in maaragtay taxadarkii la rabay oo gloveskii iyo maskskii la rabay in xitaa aysan xiranaynin oo kale. Marka waxaa la dhihi karaa in fara badan laga mid a alla ilahe awaamirta amaysan u hogaansamin, taxadarka ha ahaato, guri joogtii ha ahaatay, wixii lamid a.
Cabdiboqorow, ma kula tahay mase ma kuu muuqataa in cudurkani uu dunida wax badan ka bedelay dhaqaale ahaan, istaraatiiji ahaan iyo xiriiradii ka dhexeeya dowladaha xagga diblomaasiyadda?
Cudurkan adduunka wax fara badan ayuu ka bedeli doonaa, haddana ka bedelay. Hadiiba hadda ay maaragtay 10 milyan oo Maraykanka marka tusaale loo soo qaato, 10 milyan oo shalay shaqaynaysay oo canshuuraad nuuc walba bixinaysay Ayagana dhaqaalihii soo gelayay, dowladdana dhaqaale soo gelin haddii ay fadhiyaan, waxay kutusaysaa saameynta dhaqaale uu yeeshay. Dhanka caafimaadka xitaa waxaa laleeyahay intaa oo guryo ku xaniban oo intaas oo dhaqaalahooda sidaa isu dhimay, wuxuu ku yeelan karaa saameyn caafimaadka maskaxda oo kale ama mental health waxaa la yiraahdo. Marka adduunka wax uu ka bedelay, wax weyn uu ka bedeli doonaa. Maxaa hadda waxaa adduunka u caddaatay in systemka caafimaad ee wadamo fara badan in uu u baahan yahay in wax laga bedelo oo cudurada noocan oo kale aysan u diyaarsanayn. Maraykankaba ha ugu horeeye. Marka wax weyn ayuu ka bedeli doonaa xagga diblomaasiyadda oo kale naftirkeeda, isu socodkii iyo waxyaalo fara badan ayuu xadiday. Marka mustaqbalkana hadda dabcan waxaa laga yaabaa in wax laga soo saaro. Aan arkayay waxay Soomaalida mararka qaarkood waxay tirahdaa "Nebo nafta nebi ummadda." Maanta waxaan arkayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku canaananaya kambanigan weyn ama shirkadda weyn ee la yidhaahdo 3M oo masks ka gaday Canada oo dhahaya ma ka gedi kartaan, maxaa yeele annagaa u baahan u dhibaatoon, see waddan kale aad wax uga gedi kartaan iyo wax la mid a. Marka de Canada naftirkeeda way u baahanto cudurka, waxay rabtaa inay la dagaalanto meesha Maraykan uu gaarsi cudurka gaarsiiyo kale inuusan aysan gaarin. Laakiin haddana hadda company waa company Maraykana, awaamirta Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka ayayna u hoggaansamaysaa. Marka dhankaas, dhanka diblomaasiyadda naftirkeeda saameyntaas ayay ku yeelan kartaa. Waa tii China ay yidhaahdeen cudurkan asalkiisaba waxaa noo keenay Maraykanka, ciidamo Maraykana ayaa meeshan ku abuuray, gobolkeena ku abuuray, oo waa biological war. Marka Maraykankuna waa tuu uu bixiyay cudurka China oo cunsurinimada. Marka waxyaala fara badan.
Raalli noqo Cabdiboqorow, innaga uu soo koobaynaa barnaamijka waqtiga oo inahaya dartii. Ee ugu dambeyntii, maxaad Soomaalida kala talin lahayd ee xagga xanuunkan ku saabsan?
Ummadda waxaan kula talin lahaa kuwooda gudaha jooga iyo kuwooda Maraykanka joogaba ilaa iyo lix qodob ayaan kusoo koobi lahaa waqtiga dartii. Number one, horta kuwa dalka jooga waxaan dhihi lahaa ummadda inay laga daayo propagandooyinka oo mathalan waxaan arkay nin ama mas-uul xildhibaana dhahaya kuma noolaan karo cudurkan cimilada dalkeena oo kale oo kuleelkeena dinay, sida daraaddeed waxba haba yani dadku haska waxba yaysan iska bedelin. Waa arrin aan sax ahayn. Kuwa sidoo kale dhahayaan maqlay dhahaya cudurkan dad qof gaala loo soo diray, dadka muslimiinta kuma dhaco iyo wax lamid ah. Marka waxaana wax saxa maaha. Ummaddu hadday dhammaato markaa kabacdi calaal waxba tari maayo. Waxaa sidoo kale aan ummadda ku waanin lahaa inay kuwa mathalan dibadaha jooga, sida hadda Maraykanka kuwa joogo kale, inay warbaahinta gudaha ah oo local newska ah iyo kuwa heerka qarana inay daawadaan ama dhageystaan, la socdaan, ay la socdaan meel xaal marayo, meeqaa dhimanaysa, meeqaa maaragtay cudurka uu ku dhacay uu saameeyey. Maxaa yeelay marka waxay abuureysaa wacyi loo baahnaa. Waa marka koowaad. Waxaan marka labaad kuwa qurbaha jooga kula dardaarmi lahaa inay awaamirta dowladda kasoo baxaysa, ama heer gobol ha ahaato ama heer federaal ha ahaato, inay dhegeystaan, ay la socdaan. Maxaa yeelay nafsadooda ayaa lagu badbaadinayaa, waxayna yareyn kartaa dadka Soomaalida ay cudurkan ku dhaco ama u dhinta. Waxaan sidoo kale ku waanin lahaa in amarka gobolada hadda Soomaalida ay joogto qaarkood waxaa ka jira amar guri inay joogaan. Ilaa 45 gobol ayaa soo saartay, weli waxbaa dhiman, laakiin 45ta Soomaalida ku nool guryo jooga, maadaama la yiri inay guryahooda joogaan oo ay maqlaan, badbaadadooda ayaa ku jirtay. Waxaan sidoo kale kula dardaarmi lahaa qofka cudurka uu ku dhaco in uusan ummadda u qarinin oo markaa isbaaro, si gaarana isu karantiilo, si dadka kalena ay uga badbaadaan, asigana uu u badbaado. Marka waa muhiim intaa oo qodob in maaragtay ummadeenu ay raacdo. Maxaa yeele waxyaalaha dadka intooda badan hadda aan ka dareemay Soomaalida in cudurkan u hoosaasinaya waa waxyaalaha dacaayadaha iska barobagandada ah oo cudurkan gaalaa loo soo diray, muslimiin kuma dhaca iyo maxaa idhaahdaa cimilada waddankeena kuma noolaan kara iyo waxyaalaha lamidka ah oo aad iyo aad rakhiista u ah in laisku iloobo. Cudurkan muslim gaalana kalama laha, rag iyo dumar kalama laha. Safmar ergaas si fiican ayaa loola helay. Waa waxa Sweden Soomaalida 50% dadka dhimanaya Soomaaliya u yihiin iyo wixii lamidka. Marka waa aad iyo aad ay muhiim u tahay in cudurkan sida uu ummadda u leynay la arko, taxadar xooglan laga qaato. Marka intaa ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Xasan, aad iyo aad umahadsan tahay wareysigaa aad iga qaaday iyo waqtiga aad isisay intaba. Adiga iyo tiimkaagaba waxaan idin rajeynayaa guul adduun iyo aakhiraba.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Cabdiboqor, oo ah dhaqaalayahan, qoraa iyo falanqeeyo siyaasadeed oo ku nool dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Minnesota.